Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, ogeysiis car maxaad malinaysaan waxaan idin ogeysiinayo? Soomaali maxaad malinaysaan? Kulley waa wax fudud laakiin aad idinku culus aniga ahaan xaggayga. Wax kale maaha. Horta YouTube channelkaygan Qabyaaldiid 40 muddo bila ah wax ma soo dhigin sidaad aada aragtaan, waayo waa kii iga xidhay gaalkii lahaa YouTube-ka. Marka aniga oo muuqaalo dhowr ah kasoo sameeyey dagaalka ka socda Xamaas, Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya, saas darteed wuu igu dhegay, muuqaaladii ka saaray, wuuna iga xayiray. Waxoogaa muddo bila-aan wax soo dhigi kari waayey. Kadib wuxuu sameeyey in channelkii uu luus geliyo, hoos dhac weyn oo ku yimaado. Marka waxaan idin ogeysiinayey, waan ka wareegay markaa channelkii, waxaan u wareegay channel cusub baan samaystay. Waa kaan soo dhigi doono, commentigaan soo dhigayaa insha Allah. Waana Cabdixakiim Muuse Cige, Qabyaaldi Cabdixakiim Muuse Cige ku qoran. Waa kaas, linkiga raac, dabeetana walaal subscribe ii saara. Inta igu cusub ee muuqaalkaygana aragta iyo inta iigu jirta channelkaygan hore ee Qabyaaldiid 40, insha Allah macluumaadadii aan idinla wadaagi jiray iyo kuwo kasii wanaagsanba waxaad ka heli doontaan kaas imika idiin soo dhigayo, qaybta commentiga aan idiin soo dhigayo iyaad insha Allah ka heli doontaan. Igu saacid. Soomaaliya waxaa laynooga baahan yahay inaanu isdhiirigelino. Xataa eg waxyaabaha ugu liita ee ugu naqan ee qofka aan waxbaba ku taagnin, wax qiimo ay ku taagan tahay haba yaraatee aan lahayn, fartaa yaraad saarayso, subscribe aad saarayso, walaalkaa wax weyn ayay u tahay. Adigana wax kuguma taagna. Kolley social mediaha aad dhex wareegaysid intaa ii taabo. Talabaadna, haddaynu cid ka diidayn inaan subscribe saarno ama aynu dhiirigelino dadka xumaha faafiya, khaasatan dadka qabyaaladda iyo xumaha faafiya, kuwa aynu daawashadeennana ka dayno inaan views samayno, like u saarno, comment xitaa mid dhaliila iyo mid dhiirigelina midnaba aan ka daysano. Dadka isku soo duubo, dadka inta xumaha ka hadlaysa oo dhan waa inaan hoos hoos u dhignaa. Dadka inta wanaagga ka hadlaysa iyo waxyaabaha wanaagsan inala wadaagaysana waa inaan kor u qaadnaa damiirka wanaagsan. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, dad muslina aynu nahay, kaasuu ina farayaa, taasna aynu ku wada tallaabsano dhammaanteed. Guulla waa noo wada rajaynayaa. Soomaali meel kasta ay joogto guul baan u rajaynayaa insha Allah. Midnimo iyo qalbi wanaagsan inuu Ilaahay ina siiyo, quluubteennii dib u mideeyo, xumaha iyo qabyaaladana Ilaahay inuu naga dhex saarana waa noo rajaynaya Ilahay idankii. Ilaahay dhammaan ummadda islaamka ah wax isku duuban Allah ka soo saaro oo isku hadaf ah oo iska celiya rag insha Allah. Walaalaheena dhibaataysan ee reer Falastiina Allah u gargaaro. Maanta iyaga dadka dhibaato xun ma jirte, Ilaahay ha u gargaaro. Guushana Allah ha garabkooda ha ka yeelo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.